Ogolyihin xeer Samaroona Somaliland hadday ka hor yimaadaan waan ka hor iman lahaa, laakiinse Ciise waa walaaladay. Laakiin xeer aniga nolosheeda iyo jiritaankayga diidan ya Somaliland lagu qaban maayo. Somaliland waa wada leenahay, Saynacna waa wada leenahay. Majority cidda maanta wahayna waa Samaroon. Samaroon waxay ka fulin weyday ninka ka fulinaya anada isagaa yaqaan. That's all.
Waa tahay, gabagabadii baynu soo gaaraynaa. Boqor, waxaan su-aal kaa weydiin lahaa. Maalin dhaweyd xaflad weyn baad hadalka tidhi oo ahayd in xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale aa ku wareejinaysaan musharaxnimadana maadeene, xaggeed ka soo gelaysaa?
Sawir baan kuu sheegaya. Horta Habar Jeclaya Kulmiye ma waa kala dhaqaaqi karaan. Baalkan waxa nagaga baxay cid ay kaga baxeenna ma jirto. Beesha labaad ee bahalkaas ugu xooga badeen dee anaga ahayd Kulmiye. Dee tacab baa naga jira. Magacaanu bixinay, waanu walqallay. Nina inuu kuu walqalay cid ka qaadi kartaa oo ka sheegan kartaa ma jirto. Soo maad garan? Annagu Kulmiye maanu diidanayni, xukuumadda Muuse Biixaanu diidanayn, hoggaanka Muuse Biixi baanu diidanayn.
De Kulmiye
Sacad Muusena iyo Subeer Walla Ma diidanin.
xukuumad Kulmiye ahayd dee.
Dhegayso. Waxaan ku yidhi Kulmiye min awal min aakhir ilaa Muuse. Muuse halkan hurday markaanu dhisaynay, aanu meel walba godobta la gelaynin. Reerka Garxajis la yidhaahdo kelimadahan ku idhi heedhe ee aan Subeer Awal ku midaynayay boogahoodii haddaan iska dhayaa. Soo maad garan? Muuse ma diidanin, laakiin Muuse iyo raggii hoggaanka xisbiga iyagaa la lumay. Xisbigana adeer, haddaad awr soo iibsato aad awr ka leedahay, maalinba reer baa dee gaadiid ku guuraadkaad ceel siin kartaa, adaan ku siin karaa, biraan soo qaadan karaa. Maxamed Kaahina haddii ina nasabnima jirto, ina nasabnima haddii jirto, Maxamed Kaahin dowladdii Habar Jecloo Siilaayo halkaa fadhido, Muuse cidla la fadhiista kursi, wallahi saaxiibkii ka tegi maayo ilaa qaaxa Muuse iga horraysiyo hala dhisu lahaa. Ina haddii gobonima jirto, haddii ina rixim jiro, haddii tullima jirto, haadhe Maxamed Kaahin Muuse kii ka hor iman lahaa maaha. Soo maad gar? Midna waa kuu sheegaya, war Habar Jeclo Maxamed Kaahin wayna Kaahin xidh. Habar Jeclo Maxamed Kaahin kamana maarato, kamana tegi karto. Maxamed Kaahin isagaa Muuse naga doorto. Halkaa wuxuu yidhi Muusaan dhisayaa maalin walba, annaguna dalkaan badbaadinaynay. Somaliland ma jirin. Qoladan Garxajisna wadda xun bay ku socdeen, wadda mucaaradada fool xun bay ku socdeen. Wixii ay gelayeen waa la arkayey. Somaliland inaan badbaadinay horta Muuse inaan la dagaalano nagama ahayn.
Haddaba saa dhaha markaasoo kale, markaasoo kale saas.
Weligayba kamaanu tagnay haddaanu Muuse hogaanu ahay oo cid naga qabata iyo cid dalka ka qabata la waayo.
Marka halkaa marayso saasaan odhanaya.
Taasina waa warcad weeye. Xisbiga Kulmiye rag Habar Jecle miisaankeeday ku lahay inuu soo baxo halkaas soo gaadho. Heedhe, intii Habar Jecle qura haddii laga jaro wuu dhici lahaa. Xisbiga waa lala soo wada baxa. Markay noqotana dhaliisha jirta, annaga Muuse Biixi baa xisbiga ka hortegey iyo Habar Jeclo Hilaac iyo xisbigii Cabdillahi Maxamed Horseed labadaa codka siiyey buu yidhi. Daanu maxaa anaga noo diidaya? Ilaa madaxweynihii xisbiga guddoomiyaha ka ahaa baaba yidhi labadaa siiye, annaguna labadan codka siiye, maxaa noo diidaya? Waan garanaqsanaynaa ya annagu intaasun baanu nidhi. Intaana madaxweynaha nooga horreeyey Muuse, khayr Allaha siiye, isagaa wadda aanu marro noo furay, isagaa yidhi labadan siiya, isagaa ka tegey xisbigiisii. Wixii damage xisbiga soo gaadhayna isaga dee lambar wanka ahaa oo xisbiyo kale hala doorta buu yidhi. Hataa beleda qolada reer Boorama maanti dhaweyd la hadlaayay, anu reer Boorama waa jecla, waa ka xishoodaa weliba.
Soo qabso.
Ixtiraam badan baan
Coljabiyo gestiga soo gal, gestiga soo galnaada.
Laakiin waxaan ku canaananayay Daahir Yaale, anigu Habar Jeclo sharaxan Siilaan sharaxan yahay baan ka tegey oo Daahir la socday oon difaacayay.
Kow baa Gestiga soo
Way naga tageen. Habar Carfaan iyo Maxamed Casaa naga tegey. Dabeedna waxay noqotay Daahirna inuu baashi faraa ka qaado. Dee markuu arkay tolkiiso ka dhaqaaqay. Axmed Ismaaciil Samatar waa kaasi, isaga hala weydiiyo. Hadduu yidhahdo Boqor Buurmadow bari oo dhan igama kaambeyn karayn, ururadii reebreebkoodii maantaana waa la shaqaynay, iyagaa ka tegey. Jibriil Yooniskiina Saajin bay raaceen. Qoladii kale haddee reer Nuurkii iyo raggii kale cagaa ku xaadhiyena Wadani bay raaceen. Qolana waxay raacday.
Habar Carfaan in adeerkii Maxamuud Xaashay raaceen. Marka anu waxaan leeyahay liidarskiina ha ka tegina baan leeyahay. Reer Boorame midooba, waan dhiirigelin, maan maagayn, uma geydaan maan odhan, laakiin waxaan hadday dee raggiina diidaan, dee maanta inaad rag kala qabqabsataan siyaasadda ka soo shaqeeyaan leeyahay.
War weyn naga dhammaaday. Siida Nabiilow, soo dhow. Horta in yar baan ku faanayaaye, in yar aan iska horraysiiyo.
Siida caaqil, siida, siida adugu.
Markay yidhaahdaan maaragtay halkaasoo kale markay marayso, dee warka runta laga sheego, saas waa inuu qofka Garxajis waa inuu saa anqalka ula kaca, sababtoo ah dee bahasha si yar si yar kumaanaa keenin. Waa la idin doortay iyo doorashaa la idin siiyey, waxaas ma jirto adeer. Xuniyo rag baa lagu qaaday adeer bahasha. Marka halkaa maraysa Habar Jeclana runta sheegto, qof Garxajis waa inuu saa anqalka ula kaca. Ya sii daa Nabilow.
Horreysii qof kale iyaga horreysii.
Waayahay, bolotku soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay caaqil. Kolley dee ninkan hadalkiisa unbaa falaqadu saa daaran tahay sidaan u fahmay.
Sii daa. Meelaanu gacanta la gelin wuxuu reebay ma jirto.
Aakhiro cid walba ka xidhay.
War Siilic baa Habar Jeclo geeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanaag wuxuu yidhi annagaaba dadkaba dejinayba Ceerigaabo, annaga adeerkii baa dejiyey buu, oo adeerkii awowgay baa ka xigsiiyey. Warsangeli buu yidhi waxbay yihiin, ayeydii bay dhaleen, iyagaa keen meel walba. Habar Awal wuxuu yidhi kay ka yaaceen baanu soo kaxayn, geelay ka yaaceen adeerkii baa soo kaxeeyey buu yidhi. Meel uu reebay ma jirto. Gogosha Ceerigaabo buu yidhi Dhulbahanta mama iman karaba, aka mamnuuc. Sii daa, lawaad maqlaysaa hadalkee.
Haa, war waa maqlay, waa maqlay. Horta ninkii anu fahmi waayey, waxaan fahmi waayey ma ummaddu isweli ma hadalkan soo anaa watay bulshada lusinaya. Niyow hadalkan Buurmadow waxaa iga muuqata horta ninkan arrinta Ceerigaabo inuusan lug ku lahayn baan fahmay oo laga dhaariyey.
Haa, waa laga reebay, haa.
Haa, oo laga reebay oo lagu yidhi maba tegi kartidba. Sidaa awgeed wuxuu abaabulinayaa hawlihiisiibuu wataa, dagaaladiisii iyo wixiisiibuu isku garaacanayaa. Nimanka Majeerteen laftirkooda waa ka ballaariyey, wuxuu yidhi koore iigu jiraan koore oo ninkaa Deni kursigaan saaraya waa kooraysan yihiin. Marka hadalkiisa muhiimaddu waxa weeye ninkani dee dagaal unbu meel walba iclaamiyey, afarta koona waa u riday. Jabuuti wuxuu yidhi jabhad baan ku kicinayaa. Marka anu ninkan waxaan u fahmay nin Ciro ku mucaarada laakiin aan soo wada bixin oo weli waxa weeye dee dhuumasho dhabarka muuqda wada. Marka hadalkiisoo dhan dee muhiimaddiisa loo eego meel kasta waa u riday ilaa uu dumar buu gaadhay oo nimankii hadda dee nabadda u fadhiyey ee Warsangeli ee keliya ee maanta Harti ka soo xerooday dee dumarkoodii buu gaadhay, iska daa meel kale uhdu taabtay. Marka hadalkiisu waxay u muuqataa kolley anugu aanan hadalka badinayn, ninkan nin waxa weeye dagaal ogaa ee kana shaqaynaya in mar dambe faraha la isla galo. Ilaa hadda Jabuuti iyo Ciisena dee aakhiruba ka xidhaba nimankii Ciise waxaan malaya kolleyna way soo jawaabi doonaan. Marka aad baan kuu salaamaya caaqil.
Waaye, sii daa Nabiilo, ma joogtaa? Soo ka horeysaa weli?
Caaqil Maxamedow, garaad Page-ka garaadka ku jira markuu gabdhaha ka hadlaya dadka u shidbeen bay moodayeen Warsageligii baa luuqayga
Waa joogaa. Nobel, inantaa dee degaysa basi.
Waaye, sii.
Markuu gaadhiga kaa soo koree, markuu kaa koro hadhow.
dee waa iska ogtayo, dee odaygu waa kilaha dagaal baa lagu dhaqdhaqaajinaya odayga si kursiga loogu qaado. Marka iyadana laftigeeda halkaa barigana ma doonayo inay nabadi ka dhacdo. Waa ta kale, ta gudaha markuu u yimi magaranaysa xisbiga Kulmiye, dee xisbiga Kulmiye laftigiisa Samaroon uu dhinacna ka amaanayuu leeyahay Ciisa kusoo duulay buu ina lahaa, dee magaranaysaa xagga kalena dee xisbiga Kulmiyana annagaa le buu yiri. Marka hadalkiisu boqorka horta waa ujeedo badnaa. Oo dee dhowr midab buu kala baxay. Marka intii ugu badnayd ee qiimeeya dee odaygu waa soo istaanaya bahashiisii, bahashiina waa sii habaystay durbaba kooruu sii hagaajisanaya. Markaa ku socda, ku socda, waa kusoo noqone.
Waaye, waxaan siinayaa Sahal. Sahalow, soo dhow.
Iga horreysay hor baa gacanta ku hayaa.
Waaye, waxaan siinayaa boqorka.
Odaygu wuxuu qaatay cumaamadii. Mucaaradna uu isku saaxadda dib u heshiisiinta bari. Taana dee waxaan filayaa in aanu ku jirin. Marka taasaa ku tusaysa odaygu inuu meel banaynayo albaabka garaacayo, laakiin waa eegaynaa oo kuu joogaa dadka kala hadalka sii. Laakiin dee waad arkaysa nimankii kaliya loo yeeray wuu caayay, wuxuu yidhi hablahoodii iyo beerahoodiiba waa la haystaa. Hase ahaatee nimankii la doonayna wuxuu ma iman karaa, yaa lala heshiinaya marka.
Gogosha iyo Cirrow dhigay markaa mawlido meesha ma yaa xukuma? Ninka waxna diidaya waxna soo daynaya waayo.
Si wanaagsan oo gobonimo leh oo ma garanaysaa tudhaalo leh ayuu u hadla. Had iyo jeer ale qofku marka uu waxyaalo waaweyn taabto, horta in dadkao dhan ay wada ruxmaan oo qof waliba uu ma garanaysaa dhan u ruxmo, horta way dhacaysaa. Haddii aan kaga soo qabto qolada Ciise markuu falanqaynayey, dee horta buuggu inala falanqeeyo, horta buugga waxa ku qoran, horta qof intiinan akhriyo, horta buugga wax ku qoran maaragta. Anuu 2010-kii editinkii koowaad 2010-kii lasoo bandhigay baan anu Jabuuti ku akhriyay. Waxyaalaha buugga ku qoran waxaa ka mid ah Caaqil Maxamedow iyo Darwiishay. Dee qoladaa Dhulbahanta moogtay xagga dhaqanka aad bay ugu adeegi. Marka waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid ah Darwiish Hawdey, ninka Ciise ee nin Ciise kufsada horta la dili maayo, 40 halaad baa laga qaadaya. Ninka Ciise haddii islaan matalan oo kale u sodoha ama ay gacantu kaga dhacdo, iyadana xaal laga qaadi maaye, madax astur wax la yidhaah ayaa iyadana laga qaadaya. Waxaa kale ku qoran ninka Ciise marka uu inan guursanayo, inantaa xoole iyo xanaantoona laga bixin maayo ilaa la ogaado inay wax ka soo dhacayaan.
Soo Ciise un waxaas isku miyaa Isaaq lagu samaynayaa? Soo Ciise un ma aha, maxaa inaga galay xeer reer leeyahay?
Dhegeysadeenaad dhegeysaha Eeg, dhegeysaha hortay dhegeysanaya wuu ku saameynaya hadhow.
War caaqil, ii doon codkiigii boqorka, ii doon, ku soco.
Darwiisha ilaa hadhowta markuu nin Dhulbahanta ama inan Dhulbahantaa ay guursadaan, dabeetana ay taabtaan, ay sodoh noqotee, sodoh la taabta ay noqoto. Dee Dee iyada laftigeeda wax weyna saameyn, biyo wax walba way ku saameynayaan, ma garata?
Wadahada haddii wax lagu sameeyo ta Ciise un bay la mid noqonaysaa ta Dhulbahantee ku soco.
Haye, dhegeyso. Dee haye, waa ka wadaa eeg, balaayo wayna wada saameynaysaa ile wixii guurkii way gaadhay moogta. Markaa sodohdiina meel walba dee way gelaysaa oo hadday doonto sodoh Ciisaa bay noqonaysaa, ma garat? Marka buugga horta waxyaalaha waxa ku qoran waxyaalo badan oo noocaa u badan, in inanta la iska tijaabiyo oo ilaa aan xanaan iyo xoolatoona laga bixin ilaa ay wax dhali karto la ogaado oo minkeedu inuu shaqaynayo, ma labuu qaadayaa markiiba, ma saddex bay soo tuuraysaa, ma midh bay sanad la rafanaysaa, waxyaalo noocaasaa ku qoran in la ogaado markiiba, ma garatid?
Caaqil, igu xijisi, igu xijisi, wallahi bilahi tallaahi waa khaldamay.
Inaad ma khaldaminay sugnaad. Waxbaan idiin sheegaya horta, eeg, qolkan markaad timaadaan waxaa la sheegayo oo dhan wax runa. Dee boqorkana waaba caddeeyey, boqorkuna waa caddeeyey. Qof wal oo arrintaa xeerka Ciise ka hadlayna wuu kuu sheegaya, ma garat? Xeerka Ciise way ku jirtaa editinkii 12-kii 2010-kii la qoray ee ninka dhintay ee isoo garo beri dhaweyd, nin dhintay oo weriye abaa jiray oo maca Hargeysa joogi jiro oo caan ahaa uu qoray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu leefkan
Laakiin boqorka oo waraysi bixiyey wixii buugga anaa akhriyey oo wax ceebi kuma jirtay, wax diinta ka hor imanaya. Boqorkuna wax ka run badan ma jiro. Wiilka habreerta waa beenba ma sheego.
Boqorku inaad
Niyo ka daynade Luis Geral uga bax hadalka. Hadalku anaga u jawaabina, hadalka ka baxnay.
Ma inaad ere hadal daanno waxba u noqon mayno, waad ka jawaabi doontaa horta, suginaad. Dawaana la yaqaanaa waa anigu markaan Jabuuti baan in badan joogjoogi jiro aan tegi jiray. Macal madaxweynaha ku eedeeyaan inuu ka mid yahay marka qolada aad u caayayaan Ciisuhu, aad isu caayayaan. Wallaahi inaan ba idiin sheegin, Geelle waxay idhaahaan moogta waa curad bay idhaahaan moogta. Qof waloo Ciise oo curadina waxay idhaahaan moogtay waa tijaabada, ma garat? Marka iyagaaba isku caayaba qolada marka kuwooda iyaga lafta Ciisuhu way kala laandheereysayeen moogta. Marka waxaa jira qaar dee mabaasaan ka laandheereysano markay doonayaan odayga inay aad u caayaan.
Inaadan waxaa kaa dhegaysan mayno.
Dhegeysada inaad haddaad dhegeysan
Maxamed, waxaasaa dhegaysanaa.
May inaad
Ninkan Garxajis maaha, wallah wallahi bilahi tallaahi inaad Garxajisaan, wallah.
Gobonimada meel baa soo
Garxajis ma tiidiyo, ma tiid Garxajis.
Dhegeysanaa, dhegeysanaa.
Maxaad ku hadlaysaa niyo?
Inaad No, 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 no.
Maanta saasaad Ciise u caayaysaa niyo? Reerka dhaqan kale.
Adeer, siyaasaddu Ciise ma taqaaneen.
Taa yeeli mayna arrintaa, wallahi bilahi tallaahi.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Halo, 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 halo. Maalin walba may maalin walba mid amare la yidhaahdo halka maalin walba mag inooga qaato miyaanu ka hadalna, ma garat? Waxaas eeg, siyaasadda kuma jirto ee hebel ma aha maradii gobonnimada ee dadka. Waxaa jirta qaar Garxajiso markay platformyada caalamka yimaadeen waxa la yidhaha gobonnimo huwan. Anigu gobonnimo ma huwani, runtaydan huwanay, ma garat? Runtayda ayaan
Gobonimada xaggay taallaa?
Ninkan waa ninkan ma Garxajis ma mise waa Samaroon?
ma garat?
Garaad war Caaqil
Idhegeysana bal ha inoo muud gelina,
De boqor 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 inaad maxaa waaye ninka hadla.
Maxamed, ninkan ma taqaanaa ma nin Garxajisa mise waa Samaroon?
muud gela, muud gela.
Horta ninkani markuu hadlo hadalka ka dambeeyo qaado, waxaad sheegaysaa adigu sheeg, laakiin ninka hadalka daa.
Ama raaba sheegay siyaasigiina, ama raaba sheegeen waxaan ku qoray aniguna indhahayga ku saarka kuley edishinkii 2010-kii lasoo bandhigay ee magaalada Jabuuti lagu soo bandhigay. Jabuuti baan jooga 2010-kii, indhahaygaan ku akhriyay. Ma indhahaadna qabanaysaa? Somaliland oo dhan maxaa imika nimankan Gudabiirsi waxay uga cabaadayaan buugga, waxay ku leeyihiin buuggan diinta Islaamka ku soo horjeedaaba diiniyan.
Laakiin markaad caayayso Ciise, markaad caayayso qabiilkaaga sheeg.
Ina waa nima Ciise la'aan
Dadka qabiilkaaga u sheeg markaad Ciise caayayso.
ninkan Ciisu la weyn bana naga cilmi horta muudgal dhayna Ciisi baa wax la weyn la Ciisuhu ina adeer mid baan kuu sheegnaa.
Maxaa maxaa qaldanaa dee ninka? Eeg eeg, ii kaad coljibiyo iyo horta coljibiyo kaadanaada qofka.